Dagaal qabow markaan leeyahay, waxaan filayaa inaad taqaaniin meesha uu ka socdo iyo meesha uu ka imaanayo. Waxaan idiin sheegaa, xornimadu waa sahlan tahay si lagu helo, laakiin si lagu lumiyo waa fududahay. Su-aasha ka soo dhex baxaysa maxay tahay? Waa haddii si fudud lagu helayo ee si fudud lagu luminayo, su-aasha ka soo dhex baxaysa waxay tahay qofka isu haysta inuu xor yahay laakiin aan xor ahayn. Taasaa nasiib darraa. Waxa dalka ka jiro inaad la socotiin waa lagama maarmaan. Gobolkan anugu waxaan ku arkay qofka bani aadamka hadduu wax haysto, ha u yaraadaan ha u badnaadaan, waxaanu amay kaa bacan waa dhihi karaa, laakiin qof qaawan oon xabba haysan oo baqaaya Hiiraanaan ku arka anugu, meel kale kuma arko. Waxaa ka soo dhex baxaaya, war waad qaawantahe, maxaad ka baqi? Haddaanaba maro guntanayn, waxaad ka baqi maxay yihiin? Anigu taas waxaan ku arkay gobolkaas. Reer Hiiraanugu koow waxa ah waa nabadgelyada. Shaqo badanna waa idinku socotaa. Waxaad og tihiin iyo waxaadna ogeen iyo waxaan kor loo sheegi karinba waa jiraan. Saddexdaasna waa jiraano, ku xisaabtama. Maxaa loo baahan yahay? Nabadgelyada si siman in looga shaqeeyo ayaa muhiima. Nabadgelyo haddaysan jirin, dhibaato ma jirto, wanaag ma jiro. Nabadgelyo haddii la waayo waa khalaas. Waa qodobka koowaad, waa nabadgelyada. Qodobka labaad, dadka haddii la socdaalo, dhimbo meeluu ku haraa. Meeshan waxaan ku fadhin jirnay 10 oday, 8 oday, 8, toddobadii 8 anaa ka joogee, intii kale aaway? Waa su-aal u baahan inay isweydiisiin. Waa su-aal u baahan inaad tidhaahdeen maxaa dhacay, maxaa furfurmay, see loo furfuray, yaa ka shaqeeyey? Ma taqaaniin cid ka shaqaysay intiina. Haddana reer Hiiraanaad tihiin. War wixii in la furfuro saa la yeelo, yaa ka shaqeeyey, yaa ka mas-uula, yaa ka dambeeyey? Waa inaad taqaaniin. Yaa maya maya, laa laa laa. Xasan Sheekh kama dambayna, shaqaale hoosaa jira. Xasan Sheekh inta soo biiba Hiiraan ma imaano, laakiin waxaa ka shaqeeyey qof dad ku nool Hiiraan oo caanaha Hiiraan cabbo oo hilibka Hiiraan cuno ayaa ka dambeeyey. Waxaan leenahay marka ninka ku jisaara caanahu Hiiraan ka cabbay ama ku jisaara hilibka uu ka cunay Hiiraan, waxay kuu dhashay waa aragti, waa arkaynaa. Waxaa kaloo jira dadka ka shaqaynaya waxaas dad reer Hiiraana intaa aanay ku dhex jiraan. Dad badanoo haddii maanta la weydiiye hebeloo warran aan wax sheegayn waa jiraan, dadaan wax sheegi karinna waa jiraan. Waxaa la sheegayay nabadoonno dayaarad magac kale ku raacay. Ya nabadoonno dayaarad ku raacay magacaysan lahayn waxay ka dhacday magaaladan. War anigu meeshan waxaan ka sheegay oon fagaara ku sheegay, ninkii reer Hiiraana oo doonaya inuu baxo waa bixi karaa.
Asigoona gabban, asagoona dhuuman, ayadoo wax la yeeli karo. Maxaa loo baahan yahay marka? Waxaa loo baahan yahay qofku naftiisa iyo jiritaankiisa iyo dadnimadiisa inuu ku kalsoon yahay. Jowhar waa kaasaa. 10 jeer ka badan intaan idhi ninkii raba Jowhar waa aadi karaa, qof shaatiga laga soo qabanayo ma jiro. Waxaa isweydiin la marka, bini aadamku waa tibaaxa ahaa layidhi, Ilaahayna waa taliya. Waxaa isweydiin leh, war berri waa Jimco, xaa ka soo bixi kara Jowhar? Saa dambe sabtiga xaa ka soo bixi karo? Waa in la isweydiiya. Wuxuusan Ilaahay qorin ma qormaan. Hebelaa samaynayay, hebelaa yeelay, hebelaa saan rabay, waxaasoo dhan ma shaqaynaa. Waxaa shaqaynaya tii Ilaahay. Waxaa laydinka baahan yahay inaad ku kalsoonaataan dadnimadiinna, kartidiinna, jiritaankiina. Qof facaa ah inuu ku yidhaahdo war ma jirtid, warku wuxuu joogaa ma jirtid iyo waa jira. Waxaan 5 bilood ka hor sheegay ujeeddada laysugu daraayo Hiiraan iyo Shabeelle. Waxaan idiin sheegay in la doonayo in la baabi'iyo magaca Hiiraan. Maanta maxay joogtaa? Waa 5 bilood ka horaa sheegay. Maanta maxay joogtaa? Hir Shabeelle in la yidhaahdo. Magacii Hiiraan aawe? Xaa Shabeelle loo qoray asoo dhan, Hiiraan la diiday in la qoro. 6 bilood ka hor aan idiin sheegay. Maanta ma haysiinoo waxaan 5 bilood ka hor idiin sheegay. Ujeeddada laga leeyahay, waxa laga rabo, ujeeddadii mid la joogo iyo midaan la gaarin waayo. Waxaad joogtiin maanta Hir Shabeelle. Su-aasha ka soo baxaysa waxa waaye, maxaa ku xiga, maxaa ka dambeeya? Hadda Hir Shabeellaan jooga. Wariirku ma kii webigaa base waa kii badda? Waa inaad ogaatiin kelmadda marka la sheego meesha ay u socoto iyo waxa loola jeedo waa lagama maarmaan. Hadda hiraad joogtiin, haddaad hir joogtiin biri Hiiraan ma sheegan kartiin? Waa jawaabtu waa maya. Markay hiraad joogtiin waa yahay, yaa ka mas-uula? Waxaa ka mas-uula qof kasta oo Soomaaliya oo mas-uuliyad ka haaya dalka. Hankoolka ninkii yaqaan waa yaqaan, laakiin dadka magaalada ma yaqaaniin. Waa shayga keliya oo bani aadamku isticmaalo, shay labaad ma jiro oo laba meelood laga qabto. Marna intaa laga qabana, marna intaa laga qabana. Wax kale oo bini aadan isticmaalo oo laba meelood laga qabto ma jirto. Qori hadday tahay, ul hadday tahay, meelaa laga qabtaa. Hadday baabuur tahay, isteerikaa laga qabtaa. Laakiin hankoolku laba meeloodaa laga qaban. Labada meelood maxay tahay macnaheeda? Waa marka la doonayo qof in la fogeeyo waa sidaan, saasaa loo qaban. Iga riix waay, hebel ma rabe. Marka kale waa la wareejina, hebelaan rabaa ha ii soo jiido. Haddana waa hankool marka geedaha lagu gooyo bowdkaa la iskaga ridaa.
Dabba lagama leh. Haddana waa shayga keliya oo laba macno leh oo laba meelood oo laga qabto leh. Marna intaa la qabana, marna intaa la qabana. Waxaan la yaabanahay marka anugu ninka reer Hiiraan oo intii inta qabtay yidhi Hiiraan ma rabo, iga riix. Reer Hiiraanna waa ah yah oo dhinaca kale inta qabto Jowharaan rabaa dhahayo oo soo jiidanaya Jowhar. Marka sawirka hankoolku gadaashaydana waa ku yaallaa. Hankoolka macnihiisa inaad barantiin. Siyaasaddu waa la mid, iga riix iyo iisoo jiid waa marka siyaasad laga hadla. Yah, hadhowna boodkaa lagu tuura. Muraadka haddii lagaa gaaro waa lagaa gaaro, laakiin waxaa loo baahan yahay in la shallaayanoo waxa aad leedahay aad ceshato. Qofkaa laga rabaa. Yaa ogaada, waxaadna ceshan adinkoo reer Hiiraana cid idiin celinaysa ma jirto. Maanta warkaynu intaasaan ku gabagabaynaynaa. Waxa noo dhiman aan waxay ku jiraa. Marka dad badanaa waxay aaminsan yihiin wax la dhisi maayo iyo wax la yeeli maayo. Waxaad ogaanaysiin in wax la dhisayo.